Halkaanu socdaa ka weyne, mahungoobayo hadafkaygiyo. Halkaanu socdaa ka weyne, mahungoobayo hadafkaygiyo. Halkaanu socdaa ka weyne, taladaydana Rabbi baahayo, ruuxna ma hube. Mahungoobayo hadafkaygiyo, halkaan u socdaa ka weyne. Horay u soco, horay u soco, horay u soco, horay u soco.
Waa jawi cusub, si cusub, frame cusub. Markasta waxaa aragtin le duqoo adi meel keeti fadhiyo ama wax furaaya ama wax yeela le aragti, laakiin maanta jawigu waa saas, waa kaba duwan yahay mise waa ka bedelan yahay saa u taqaanid. Soo hadal badan ma rabno. Muuqaalka marka kugu horeysa meesha soo buuqato, like noo saar, noo share garay. Aad marka saxaabo adi waxaan YouTube-kii waa moogtaa isku tirtireysee, naga xishowniyo war waraa iga qalay adi waraa. Guys, caaw waxaa ogaan doonaa ama aan fiirin doonaa, hadal badan ma rabno, waxaan rabnaa inaan fiirino Islii habeenkii see loo nooli. Islii like cashada waa soo sameyn moogtay. Islii habeenkii see loo nooli, Nairobi habeenkii see loo nooli waa sameyn doonaa one day.
Kasoo daawan kartaa Shucayb Cusmaan Qor.
Shucayb Cusmaan Qor, muuqaalkan waa kasoo daawan kartaa. Maxaa waraa guys, Shucayb Cusmaan waxaa kasoo daawan kartiin like reer Nairobi duhuradii iyo habeenadii maalmo xisme habeen waxay sameyn anaa naga daawan kartiin. Anyway, like labada meel meesha ka daawatiinbo hal meel le waaye. Ninkan YouTube-kiisa waa kana, keygana kan aa ku dhex jirno waayo. Marka hadal badan ma rabno, muuqaalada noo like garee, noo share garee. Guys, angaa wax nigu nahay, so waxaan ii leeyahay bye bye. Guys, muuqaalkeen intuu noogu bilaabanaa soo baxdii soo baxaan isoo raacni. Muuqaalka daa like gareyn, like garey, hadaa share gareynin, share garey, commenti waa fikirkaaga, status meel kasta geey, horumarka walaalkaada ka qayb qaado. Maqli jirta hebelow waxaas ka qayb qaado, horumarkaa ka qayb qaado. 100,000 wadada ku tegi lahayn saarannahay. Let's go. Meeshaan horta muuqaalkeena saxda ka bilaabana, ani iyo Shucayb in the building, nin weyn kasii weyn, my best friend, saaxiibkii, saaxiib noolow. Aan inta ukunkooda cunayna, ukuntaas hadda la fiiqay anaa iskale. Waa kaa duqo ukun jibinaya, ma arkaysin? La ilaaha illa Allah. Nin ukuntan Soomaali kama ganacsato, waa yaabe, ma iskala weynahay ganacsigeena ma aha miyaa? Waa fahmi wey Soomaalida. Waxa ark waxa la dhahay waxaan Soomaali dhaqan uma aha, Soomaali bas ugu imaanay. Niyow Soomaalideena dhalinyarta ukumahan kama ganacsada. Anaga shaqaalinimo iyo dukaan iyo ani aan ka koow dadka dukaamada ka shaqeey, waxaana anaga daba orodnaa iyo meelo dhar lagu gada waa nii tusi doonaa iyo waxaas dhan waa wada arki doontiin. Soo muuqaaladaas le ma astafurlah, dhararkaas iyo waxaas le anaga ka ganacsana, like noloma arka anoo wax kale ka ganacsano. Soo ukuntan iyo waxaan markaa inta ku cunno waa ka tegaynaa. So let's go, wadadaana imaaneynaa. Wadadan waa jaamka, like dad ayaga dhalinyarti ree Islii, gaaraan ree Islii bay tagaan Nairobi. Dadku soo socdeen waa Nairobi. Niyow nolol qurux badanna waa ku noolaan kartaa, nolol lowna waa ku noolaan kartaa, shidna waa ku noolaan karaa. Nairobi qofka aan ku noolaan karin ma laha. War hooyo aaba haddaa haysan waa ku noolaan kartaa, oo lacag aad haysan, waxba aad haysan, Nairobi waa ku noolaan kartaa. Waa dadku been waa waxaan u dhahay Nairobi saan waa Nairobi kan xiniyaada fuule. Meeshan haddaa imaato bro lisma baryaayo, hooyo aabi iyo waxaas ma jiraan. Meeshan horta waa jaamacad, iyadoo haddana jaamacad ay tahay waxaa ka bixi kara qofkii aan waxaa aaminsanahay Nairobi ka dhex baxo inuu yahay qof meel like noloshiisa meel iska soo saari karo. So let's go, let's go, let's go. Intaan marka xoogo yar waxaan sideena qadar yar waxaysiin hobaadi bado hawaaway halaaway hilow.
Baadi bado habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi bado habaabay khalaabay ihilow, waa layyatimay lagu atimay axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo.
I hope guys heesta inaa kusii raaxaysteen aan arkoy. Guys, markaa waa soo baxnay meelihii, waxaa imaanay garoonkan horta mardhow Islii looga dhisay. I don't know magaciisa iyo wixiis ma kasaya, laakiin wallahi like waa garoon aad iyo aad u qurux badan, dhalinyaro ay hagaajisatay, aadna loo badan ila wada side nin nimoo nin mate wax misku haysaa garoonkan wax ka bixi karaa. Ciyaar dadkan kala gaabagaabay iyo waxaan waxba shaqadooda kuma aha. Soo garoomo badan way jiraan oo salaxyo iyo waxaas iyo waqtiga ii saamixi waayey, waa soo duub waayey iyo like aadi Islii saan waay. Horta Islii dhaqankeeda 90% videona ku aragtay.
Meelaha cambuulo laga cunaayo, dhuumo dharag, Shuceyba ka maqli jiro dhuumo dharag, waxyaalo badan, noololo badan. Garoonkan Dhalinyarta iska baashaan.
Balwada yeelna. War xashiish caba.
Can you imagine raggan hadda saa
Waa been maxaas Gym ma dhigti, bulo ma dhigi.
Midkooda ugu mishaar badan laga yaabaa inuu qaato 20,000 ama 25,000.
Feeta ma xashiish ma TikTok balwad Qabta ma ka saare.
Guys, wallahi saas waay. Ayagoo shaqeynayna waa kan qaarkood habeenkii shaqeynaya. Badanaa 12-ka meeshan habeenkii la wada shaqeeya. Meelahan waa 18, 20,000, 18,000, 15,000. Ka badan lama qaato Nairobi. Ama habeen shaqeey ama maalin shaqeey ama maqaayad ka shaqeey. Dhalinyarta madowga dharkaas banaan ku gadgado xogoo. Hadda dhalinyarteena Soomaalida waxaa u maleeyaa inay kusoo badanayaan birahaas suran meelaha geeskan dhan aa arkeysiin. Dhalinyaro Soomaali ee rag iyo dumar iskugu jira ka ganacsado, habeenkii iskaga ganacsadaan, adiga marmarna kaanjo iska dhigto. Insha Allah Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo oo ku wada tagi lahayn. Laakiin waa haddana duq waa kana intuu iska soo socdaa, soo iska soo talaa keenay, gaaru iska fiirin. Warniyow soo soco walaalow, wax gaari ku yeelay male. Guys, I hope muuqaalkan inaad ka heli doontiin. Guys, meeshaan aan maraya telefonka aa haysta, haddii jaanis yar lagu helo telefonka camera inuu saa dhaa markasa wuu ilaalinaya. Jaanis yar haddii lagu helo waa ahaatee. Buuqan wax yaran ii sii daayay oo saa like oo buuq magaalada u maqashiin maanta oo dhan codkeela ma dhegeysanaysid bugtay. Buuqan xoogo in lagu sii daayay waay. Wadadan Muratina Road, Allah, Muratina Road. Nairobi adoo joogna anigu kala bara nin weyn macalin war Nairobi adoo imaanin aa kala baranay insha Allah. Adi meeshaan ku xirnow, gambar dhigo. Labadaana arkaysiin oo isla deganahay, my cousin Ski. Guys, muuqaalkeena u dambeeyay waaye. Wadadan ii sheeg, adi magacyo badan ay leedahay wadada Dhuumu, qaarkood waa dhahaan eightka, waa la dhaa war waa tenka, magacyo badan ay leedahay. So guys, hadaa intaas soo gaartay waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Kulli dadkii Nairobi kasay wadooyinka aa soo duubdhan intaa ka aqoonsatay, commentiga ka arko inta Nairobi aanay ka siinin wadooyinka aa maqashay, meel kastoo aa maqashay isoo sheeg. 7 Street, 8 Street, 9 Street, 10, 11, 12. So waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo, bye bye.